Cudurka Marburg oo ka mid ah cudurrada halista ee faafa ayaa ka dilaacay qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Xanuunkan ayaa leh calaamado la mid ah cudurka Ebola ee 2013-kii sida xawliga ugu faafay waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, kaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 15,000 oo qof tan iyo sannadkii 1976-dii, xilligaasi oo ahayd markii ugu horreysay ee cudurka Ebola lagu arko qaaradda Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in waddankeeda markii ugu horreysay laga helay sagaal qof oo uu ku dhacay cudurkan Marburg, waxaana caabuqan la sheegay inuu ka mid yahay cudurrada aadka u faafa, kaasi oo ay bini'aadamku ka qaadaan nuuc ka mid ah haadda fiidmeerta. Calaamadaha cudurkan ayaa waxaa ka mid ah qandho daran, dhiigbax, shuban biyood, calool xanuun iyo qaybo badan oo ka mid ah jirka bini'aadamka oo uu qofku xanuun ka dareemo marka uu ku dhaco cudurkan. Caabuqan ayaa sida khubarada caafimaadku ay sheegeen waxaa lagu kala qaadaa taabashada iyo wadaagidda waxyaabaha qaar, waxaana mararka qaar dhibaato kala kulma shaqaalaha caafimaadka ee daweynaya dadka bukaanada ah. Ma jirto ilaa iyo hadda dawo ama talaal rasmi ah oo cudurkan Marburg lagu daweeyo, waxaana Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay ka digtay khatarta xanuunkan. Qiyaastii 50% dadka uu caabuqan ku dhaco ayay suuragal tahay inay u geeriyoodaan, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa isbeddela calaamadaha cudurkan. Wasaaradda Caafimaadka ee Itoobiya ayaa shaacisay in maalmihii u dambeeyey ay xanuunkan u geeriyoodeen saddex qof, iyadoo tirada dadka uu cudurkan ku dhacayna ay korortay. Magaalada Jinka ee ku taalla gobolka koonfurta Itoobiya ayaa ah halka uu cudurkan ka dilaacay, waxaana magaaladan ku nool qiyaastii 30,000 oo qof. WHO ayaa ugu baaqday waddanka Koonfurta Suudaan inay sameeyaan feejignaan ku aadan cudurkan, waxaana kiisas la xiriira caabuqan Marburg horey loogu arkay waddamada Ruwanda, Tanzania, Kenya, Ghana, Angola, Uganda, South Africa iyo Equatorial Guinea. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda soo saarin wax digniina oo ku aadan cudurkan ka dilaacay waddanka aan dariska nahay ee Itoobiya, waxaana suuragala in caabuqan uu ku faafo waddamo kale haddii aan la helin wacyigelin iyo feejignaan dheeri ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.